Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalinaad muusa, laakiin ma waali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saxaabta qaaliga meel kasta adduunka aa ka joogtaa. Miskiintiini yareed, soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilahay inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta dhibaataysana Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado. Saa ii jeedaan, maasha Allah, maalmadhadu waa yara xanuunsaday, hargab xuna igu dhacay, codkii iga xidhay, laakiin alxamdulilah hadda waa fiicanay, maasha Allah. Saa ujeedaanba codkaygu waa kaleer buu idiin soo gaarayaa. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan arkay asxaab qurux badan oo igu soo biirtay. Waxaan leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada, niyadsan, waxaan ku leeyahay farxad, intaba waa idinku soo dhaweynaya. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad igu cusubtay, waxaan ku leeyahay like isaar, ii share garee, subscribe, comment-kuna oo fikirkaaga aragtidaada igula wadaag. Asxaabtii hore ilis joogtan waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa miskiintiini yareed. Xilligaan videoga duubaya waa habeenimo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu maalinimo idin soo gaadho, insha Allah. Marka asxaabta qaaligaa, soo dhawaada baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta dhibaataysana Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Dad badan oo dhibaataysan baa jira, dad badan oo xanuunsanayaa jira oo ogtin coronaviruskii adduunka wuxuu ku haayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qabto, anagii wuxuu ummadda islaama iyo ummadda kale aan ku maarta waddankooda ku nool nahayba. Asxaabta qaaliga, hadal idinku daalin maayo. Caawa waxaan rabaa inaynu TikTok ah reaction ka bixino. Markii ugu horreysay bal TikTok baynu caawa soo booqan doonaa. Asxaabta qaaliga ee channelkayga ku xidhan, TikTok baynu aadi doonaa. Fiidiyoyo afar video ilaa saddex video baan kasoo qaadan doonaa, asxaabta qaaliga. Marka maxaad qabsanaysaan? Soo dhawaada, TikTokii baynu hadda aadaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan fiidiyoyadaas aan kasoo qaadan doonaa TikToka. Sidoo kale waxaan iska daayay, asxaabta qaaliga, heesay aan reaction kasoo bixi jiray farahan ka qaaday. Waxaan rabaa inaan waxyaabaha kale idiin soo daayo, challenge-yada haday tahay, prank-i haddaad codsataanna xagga hoose igu soo qora, commentka igula wadaaga. Wixii aad codsataan waa idiin soo sameynaya, insha Allah, bismillaahi kariim, haddii Ilaahay gaarsiiyo, Ilaahay nagu sibo. Bal aan markaas aan wada aragno, asxaabta qaaligaas, TikToka. Waxaan rabaa fiidiyoyo waa soo diyaarsaday, fiidiyoyada ilaa saddex ilaa afar baan soo diyaarsaday oo markaas ah TikTok ah. Videoga ugu horeeya waxaan idinka dabadgeynaya Ugbaad Aragsan. Waxaan malaya iyadoo heestu was u malaynayaa waa hees bay duubaysay, laakiin heestii in yaro kamid ahna waa idin hayaa, laakiin waxay jirtay iyadoo riwaayad yar dhigayso, xaraabeynaysa. Bal ila daawadeeda, ka hordhici maayo. Ugbaad Aragsan oo qurux badatay, waxaan leeyahay halkan kaa salaamaya, maasha Allah, farxadaada Ilaahay ha kusii siyaadiyo, hore u socaa ku leeyahay. Bal ila daawada markaas Ugbaad Aragsan.
Waa dameer, dameerkii lagu raray xaabada.
Reer magaal Allah hooyadin wax kastanoo kale eeg, maxay is cadaysay? Naya, maxaa ka cad?
Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen. Waxay matalaysay markaas reer miyiga, dadku markay baadiyaha laga yimid, kolle inagoo dhan baadiyan ka wada nimidnay ayay jilaysay. Wallahi waa qoslay sida yar u jilaysay dhaa, waxaad isla cadaysan bit, waxaad isku cadaysan. Asxaabta qaaliga, bal video kale ayaa jira oo isla iyada un ah. Bal aan aragno. Hees aad macaan bay soo wadaa. Heestaa kolley odageedii u qaaday, kolley qof kastuu dareen wuu dareemaya heestaas. Heesta inta lasoo gelinayana laftarkayga waa sugaya. Hees macaan weeye. Bal heestana ila daawada, qayb yaroo kamid a TikTokan kasoo qaatay.
Horte.
Taayir bay heestu kule Soo wadaa heesta duubisteeda ku jirtaa. Hees kastoo imika la duubo TikTok baan ku arkaa anigu inta badan, iyadoo lasoo gelinba YouTube-ka TikTok bay ku kala kacdaa. Marka TikTok waa waxaan leeyahay halka fanaaniinta badan heesaha baryahan dambe ay ugu kala kacdo. Marka asxaabta qaaliga, haddana waxaan wada eegi doonaa Guri Barwaaqe, jaajilii weynaa aad ogeydeen ee filmaanta matiri jiray, hadaad wada garanaysaa Guri Barwaaqe iyo fanaankii Cabdikariin Cali Shaah. Iyagana clip ka mida ayaan idiin hayaa oo aad qosli doontaan. Adduunka oo ku qoslaano Guri Barwaaqo, waana daawadaa, waana ku xidhanaya. Weliba reactionkiisan aada u jecelahay. Wuxuu kamid yahay dadkan aada kuu daawado reactionkiisa. Waxaan aada u daawadaa waxa weeyaan Idriisla Cabdi iyo maxay tii Guri Barwaaqo, labadaasaan daawada. Haddii reaction la dhahdo daawo, balaan daawano, balila daawada, qosalkayda ka dhamaanaya. Saxaabta taageerayaasheeda, dadka igu xidhan, meel kasta aad joogtaanba, bal in wada daawano.
Bariis lema. Suga lema.
Magaca waa
Kalluun.
Oo galay kow.
Guri baa kalluun noqday. Ee aad baabuur dhan ma taqaanido?
Haa, waan kasaaya.
Baabuur waa kasaysaa maaho?
War waan garanaya, ha, reer waqooyi.
Baabuur la ii sheeg.
Seraf.
Baabuur la ii sheeg.
Duqaan.
Baabuur la ii sheeg.
Waraad.
Asuga sheeg.
Waa maxay?
Bariis lema.
Waa maxay?
Suga lema.
Magaca waa
Kalluun.
Oo galay kow.
Guri baa kalluun noqday.
Asxaabta qaaliga, inaad ila soo wada aragteen oo aad ka hesheen videoga quruxda badan ee Cabdikariin Cali Shaah iyo Gure Barwaaqo. TikTok waa meel faniya oo markaas xaraabo badan oo kaa qoslinaysa. Wax kastana waad ku arkaysaa TikToka. Waxaad ku arkaysaa dad magaranaysa dee faniya oo talent labaad ku arkaysaa, dadka yaabiyaad ku arkaysaa. Marka saad arkayseen, waxaa soo qaadanay waxay Ugbaad Aragsan labadeedii video. Waxaa soo qaadan doonaa video yaroo kala gaaban oo ah Qamar Suugaani. Bal isagana wax yar aan wada eegno. Hees Hargeysa usoo wada baan u malaynayaa, wax yar oo kamida ayuu qaadayaa. Bal heestaasaan wada dhegeysan doonaa in yaroo kamida.
Culay weeye biyahaagu, qof cabaa nasiib yeeshay Hargeysa. Culay weeye biyahaagu, qof cabaa nasiib yeeshay.
Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaad soo wada daawateen. Haddaad ciyaalka codkooda maqashaan, ciyaalkii baa soo jeeda. Haddaad codkooda maqashaan, ka raali noqda. Asxaabta qaaliga, ciyaalkii baa weli seexan oo iska ciyaaraya kule ciyaal waad garanaysaan. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya videoga quruxda badan aad ka hesheen. Intaasaan soo qaatay. Haddii aad ka heshaan, videoyo kale ayaan soo sameyn doonaa, weliba TikToka kasoo sameyn doonaa iyagoo fara badan welibana. Hadda intaasoo keliya soo qaatay. Asxaabta qaaliga, aad baa umahadsantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, miskiintiina yareed. Videogeena quruxda badan halkaas inoogu soo dhammaaday. Waxaan isira asxaabtaada quruxda badan intaas la qaybso oo la wadaag. Aad baan idinka mahad celinayaa asxaabta quruxda badan ee igu soo biirtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin 100%. Kuwa igu soo biirayeen waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan idinka codsanaya laakiin asxaabta qaaliga, muuqaalkayga markuu soo gaaro inaad like ii saarto oo ii share garayso. Subscribe-kii, comment-kuna waa xaggaaga. Fikirkaaga iyo aragtidaada waxaad rabto inaan kuusoo geliyana xagga hoose igula wadaag. Aad baan idinka mahad celinayaa. Asxaabtaada kalena igu sii share garee. Waa walaasha, waa miskiintiina yareed. Markaadna waxaan ogaanaya haddaad like-tiina fara badato inaad markaa muuqaalkaas aad ka hesheen. Comment-kana dawaan idin sheego xagga hoose igu soo qora. Waxaase de wax laisweydiiye maahe, iga soo hagaajiya baan dileeyahay. Asxaabe meesha waa idi sidee, waad ila degteen mar qure. Intaasna waa kaftan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Ilahay inta xanuunsansa ha caafiyo, inta dhibaataysana Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaan idinkaga tegay anigoo miskiinteeni yareeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.